Okay, so how is formed waa ka hadalnay. Hadda waxa gudbayna waxa weeye waxyaabahan qofka anxious attachmentiga markuu qabo, baahiyaha ugu waaweyn uu soo waayay xilliga caruurnimada waa maxay? It's okay. So number one waxa weeye emotional safety. Tan waa iska caddah. Emotional safety muusan soo helin, oo micnaha shucuur ahaan amni shucuureed muusan soo helin, because waa garan kartaa. Number one ti maxay ahayd? Inconsistent care. Waalidkii maxay ahaayeen kuwo shucuurta ama waxa ay siinayaan ama daryeelka la siinayo mid joogta ma ahayn. Soo muusa baran waxaan inay joogto yihiin, maba ogaba. Isleeyahay waxaan haddaa maanta haystay, dabcan beri ma haysatid. Soo shucuur ahaan maba jirtaba, shucuur ahaan uma dareemayo safe. Labo, autonomy ma jiro, in isagu nafsadiisa go'aan u qaadan karo. Taasna xaggee ka imaanaysaa? Soo mid kasta waa garan kartaa meesha ka imaanayso markaad fahantid meesha wax ka imaanayaan. Overprotective parenting, waalid oo zaa'id ku ilaalinaya, because ma lagu ogolaa inaad qofnimadaada yeelatid, adiga annagaa kuu doorayna wax kastaba. Ama waxaa ka mid ah xuduuddii oo la baabi'iyey, because waxa lagu baraya waa maxay? Anagaa muhiima, anaga shucuurteena, anaga waxaa dareemayna, cidda marka ku barbaaranaysa, anaga waxaa dareemayna muhiima, taadaadi gees dhig. Soo go'aan nafsadaada uma qaadanaysid. Roolki waa lagaa khalday ama booskaad adigu buuxinaysaa lagaa khalday. Ilmo ma tihid, saaxiib baa tahay, ama waxaa tahay qofkii waalidkii daryeelaya, ama waxaa tahay qof ciyaalka adiga kaa yaraa daryeelayay. Shaqo kalaa lagu diray shaqadaada aan ahayn. So marka qofnimadaadii saxda banaanka uma soo bixin. Shayga kale oo baahida kale uu soo waayo waxa weeye need for assurance, inuu maanta rabo in loo caddeeyo in la rabo, because ma isku halayn karo, ma isku halayn karo dadka uu markaa barbaarinaysa. Muuse soo baran inuu cid isku haleeyo ama wax consistent iyo joogtaa la siiyo. So marka haddaa maanta la jecel yahay, dabcan wuxuu is leeyahay, yes, waa ogahay maanta waa jeceshahay, 5 minute kahor waa jeclayd, laakiin hadda ma jeceshahay? Yes, hadda waa ku jeclaa.
In loo caddeeyo maxaa ka wadaa, macalin raalaha?
Okay, in loo caddeeyo waxa weeye ilmaha yariiska, tusaale markuu idin siinayay ilmaha yariiska ah, hadda adiga waalid tusaale ku siinaya, waalid baa waxaa jira maanta hadduu faraxsan yahay cunuga wanaag wanaag kula dhaqmaya, hadduu maanta xanaaqsan yahayna xanaaqa kula dhaqmaya. Ilmuhu wuxuu baranaya waxa weeye, yes hooyo, shalay I know shalay inaad wanaag badan igula dhaqantay, laakiin maanta qaabkee igula dhaqmi doontaa? Because ma ogi waxay igula dhaqantay waxa weye adiga moodkaaga weeye, laakiin aniga ilma yariisa waxaan u qaadanayaa shakhsiyan ina i jeceshahay miyaa, ma i jecelid miyaa? Fiirso ereyga fartaanaa isku fiiqay, aniga ma lay jecel yahay miyaa? Ma u qalmaa in lay jeclaado? Anigu qof wanaagsan ma ahay? So adiga ficilkaaga maanta dha fiirinaya. So hadda maxaa dareemaysaa? Haddaa faraxsan tahay wanaag baa igula dhaqmaysaa, laakiin yaa ii ballan qaadaya cabaar ka bacda inaadan xanaaqsanayn? So marka ina cabaar ka bacda haddana hubiyaa, hooyo ma jeceshahay? So ma fahmaysaa? So hadda lamaanahaaga gee. Yes, cabaar ka hor, yes, SMS cabaar ka hor waa isoo qortay inaad zaidi jeceshahay. I know 5 minute ka hor bay ahayd, laakiin hadda Zainab ma jeceshahay? Beautiful.
Waa in haddana mar kale dhahaa haa.
Yes.
Okay.
So hadda maada fahmin. So reassurance joogta, macnaha reassurance iyo caddayn joogtaa buu u baahan yahay in mar kastaba la xasuusiyo waa ku jeclahay, ku jeclahay, ku jeclahay, because every second waxaa moodaa inay tirtirmayso tii hore.
Waa in loogu soo celceliyaa mar walba.
Beautiful.
Xasuusin macnaha af Soomaaliga saxda xasuusin waay miya?
Xasuusin. Maybe, yeah.
Yaa xasuusin, okay.
Okay, baahida kale uu soo waayo waxa weeye to be understood, not to be fixed, because wuxuu rabaa kaliya waxa weeye in la fahmo. So inta badan waxyaabaha dhaca waxa weeye waalidka hadday yihiin protective ama waalid ay yihiin dad maanta ku ilaalinaya, adiga ku controlaya, waxaa la baratay waxa weeye in ay wax kastaba ku hagaajiyaan. Nooc cid ku fahantay badanaa ma jirto, adiga cid ku fahmaysa malaha. Haddii waalidkii ay yihiin kuwo marna xanaaqsan, marna faraxsan, marna si wanaagsan baa lagula dhaqmaya, marna wax lagu leeyahay sadkee, mar inta badan cid ku weydiinaysa ma laha adiga maxaa jeceshaa, maxaa necebtaa, xagee socotaa, xagee ka socotaa, maxaa sidaan u dareemaysaa. Cid isku dayda in adiga ku fahanta ma laha. Markasta waxaa loo qaadanaya in adiga wax kaa khaldan yihiin ood u baahan tahay in lagu toosiyo ama wixii kaa khaldan lagu saxo keliya. So cid ku fahantay badanaa ma laha. So hadda xiriir xataa markaa geshad hadhow dad badanoo isfahmaysaan way yaraanaysaa, because qofku markaad adiga aad u sheegtid inaad qofka reassurance badan aad u baahan tahay, isleeyahay maxaa kaa khaldan buu qofku is niyadiisa kale, qofkan qof lek wax ka khaldan yihiin weye. Just adigana waxu baahan tahay in lagu fahmo. So baahida in lagu fahmo Zaa'id iyo zaa'id bay ugu badan tahay dadka. So hadda waxaa arkaysaa inta badan qofka, qof haddaa la hadashay adiga, rag iyo dumar ku doona ha noqdo, oo anxious attachmentiga qaba, waa maxay baahida ugu weyn aad rabtid? Wuxuu ku leeyahay, wax ugu weyn aad rajaynaysa waa maxay? Aniga haddaa heli lahaa qof ifahma, qof ifahma haddaa heli lahaa bas weeye ku leeyihiin. Waana runtood, baahida waa baahida ugu weyn, mid ka mid a baahiyaha ugu weyn ay raadinayaan weeye.